Guddiga doorashada dhibaa haysto. Guddiga doorashadu xor ma aha. Waa la socotaa 27-dii May heshiiskii oo amni, heshiiskii siyaasadeed ee la galay oo golaha wadatashiga qaranka ay sameynayeen. Haddaa fiiriso, awooddii oo dhan waa lagala laabtay guddiga doorashooyinka, ha noqdaan heer dowlad goboleed ama heer federaal. Awoodda waxaa iskale golaha wadatashiga qaranka oo ra'iisul wasaaraha ugu horreeya iyo madaxda dowlad goboleedeed. Ayakaa marka kubaddan kor ka daawanaya. Qolyaha marka waa magacuyaal, waa la iska magac ahaana loo sameeyey ma ahane, iyo qolfof ahaan u samaysay ma ahane. Awooddii iyo ruuxdii waxay taalaa golaha wadatashiga qaranka. Marka golaha wadatashiga qaranka ayakaa laga rabaa inay mas'uuliyad isa saaraan oo isku yimaadaan oo ay fadhiistaan oo ay dhahaan waxaan wax shaqayn karaa maaha. Ugu yaraan guddiga doorashooyinka awoodda ha siiyaan. Guddiga doorashooyinka awood ha la siiyaan, loo madax bannaan. Laakiin guddi doorasho aan awood lahayn, hadda markaa fiirisa arrinta xalinta khilaafaadka, waxbaa ugu weyn mar kasta marjac waxaa ah golaha wadatashiga. Haddii khilaaf dhaco, golaha wadatashiga dib loogu laabo. Haddii doorashadu siday ku socoto la fahmi waayo, golaha wadatashiga loo. Marka mar kasto guddiga doorashooyinku waa magacyaal, awoodna ma laha. Sida 2016-ka ay awood u lahaayeen oo ay marar qaar talo lahaayeen, hadda uma laha. Awooddii dhan waa laga qaatay, golaha wadatashiga ka qaatay. Marka talada halkaasay taallaa. Marka odayaashaasaa la rabaa in pressure la saaro, in runta loo sheego, la dhaho war waddankan danihiina, maslaxadiina siyaasadeed ee yar ee waqtiga kooban ah, ee maalmaha kooban ah ku kooban, yaa waddankan qartaata loo gelin. Shalay dowladdan hadda dhisan, shalay waxbaan kula dagaalamaynay oo aan ku haysanay oo aan u qaylinayna waxay ahayd wax la dhaho power abuse. Power abuse waxay dhahayn awooddii la abuse gareynayo oo loo isticmaala haddana shaqsi. Haddii marka awooddii doorashada dadkii magacaawna, ama guddi ha noqdo, ama golo wada tashi ha noqdo, ama xafiiska wasaare ha noqdo, ama ha noqdo gole wax la yaraa ii sheeg dowlad goboleedyada madaxda ha noqdaan, ama even madaxtooyada laftiga ha noqdo, waxaan involved ku ah awooddaas ay haystaan inay abuse gareeyaan maaha, danahooda shakhsiga inay u isticmaalaan waa in la ilaaliyaa oo waxaan loo arka inay tahay wax maslaxad ummadeed, arrimo masiiri ah, dan qaran inay tahay. Marka niyow dadka moralitygaasaa maqan, gaar ahaan dadkana siyaasiyiinta, inay arrintaas isa saaraan oo ay ilaaliyaan. War maxaa la gacmaysan karaa? Mogta waxaa jira oo somehow gacanta lala geli kara iyo meelo waxaa jira lama taabtaana. War meelihii lama taabtaanka waxaa ka mid ahaa golaha shacabka ka mid ah kuraasta beelaha iskale. Aniga waxaan aaminsanahay shalay labada kursi oo lagu tartamay beeshii beelaha iskale, haddii maanta microphone lala dhex mara adinkaa meediyaha, haddii maanta meelaha ay ku badan yihiin la weydiiyo wixii shalay dhaca, go'aan ma ku lahayd, raalli ma ka ahayd, ma ku faraxsan tahay? Waxaan hubaa 100% hal wax la yidhahdo beelaha inta ugu badan ya 80% 90% inaysan ku faraxsaneen. Cid habbi ku male, talana kuma laha, go'aana kuma laha, waxa soo baxna kuma faraxsana. Koox yaraa intay meel isku xirtay magaca beesha intay isticmaashay waxay samaynaysaa inay jaranjaro laga dhigto. Dhibaataa ka dhalan karta. Marka dhibaataa ka dhalan karta waxaa ka mid ah beelo qaar waxaa jira aan saas lagu samayn karin. Siyaasiyiinaa damaca galaya inay koobiyeeyaan shalay wixii dhacay, dhiigaa daadanaya, rabshaa imaanaysa, wax la yidhaha ii sheeg, waxaa imaanaya xasiloonida yaroo hadda deegaanada ka jira waa la weynaa. Marka taas waa in laga fekeraa.